Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal. Wasiirka xag jirka ah ee amniga Israa'iil oo ka badbaaday weerar lagu qaarajin lahaa. Haddaba yaa ka dambeeyey iskudaygan, sideese loo fulin lahaa? Wararkii ugu dambeeyey ee murtan oo sirdoonka Israa'iil ay ka hadlayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Ciidamada sirta gudaha ee Israa'iil oo loo yaqaano Shin Bet ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeysay, iyagoo iskaashi la yeelanaya ciidamada militariga, inay qabteen dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas, kana qabteen deegaano ka tirsan magaalada Hebron ee Daanta Galbeed. Waxayna qorsheynayeen, baa layidhi, inay khaarijiyaan wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir. Shin Bet ayaa waxa ay sheegaysaa in raggan ay qabteen looga shaki qabo in ay fulinayeen mu'aamarad laga soo abaabulay hogaanka ururka Xamaas ee ku sugan Turkiga, ujeedaduna ay ahayd in la khaarijiyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir, sida ay ku andacoonayso hay-adda sirta gudaha ee Shin Bet ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay hay-addaas ayaa waxa uu sheegay in dilkan la qorsheeyey in ururka Xamaas dagaalyahana ka tirsan in ay ku geystaan diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, laguna dhufto Ben Gvir.
Ben Gvir, Israa'iil waxay leedahay waxaa laga abaabulayay Turkiga in la khaarajiyo, waxaa ka dambeeyey mas-uuliyiinta Xamaas. Dhowaan Israa'iil waxay sheegtay inay beegsan doonto madaxda Xamaas ee dibadda ku sugan. Dabcan Turkiga iyo Qatar bayna u badan yihiin. Arrintan maxaa lagu sifayn karaa?
Israa'iil in ay layso siyaasiyiinta ururka Xamaas wax cusub maaha. Muddo dheer ayay leynaysay, dad badan ayaa ku maqan. Xamaas waa kasoo kabataa. Warkan hadda ay sheegayso Shin Bet, ilaa hadda war ka soo baxay ururka Xamaas ma jiro, laakiin afka Ingiriisiga ayaa waxaa lagu yidhaahdaa cibaaro ah "What goes round comes round", wixii aa wareejisaa lagu soo wareejin. Israa'iil waxa ay laysay madaxda ururka Xamaas, madaxda ururka Xisbullah, hogaamiyaashii militariga iyo saantiistayaashii ee waddanka Iiraan. Waxay laysay hogaamiyaashii ugu dambeeyey ee wasiirkii koowaad ama ra-iisul wasaarihii Yeman iyo wasiiro badan. Lama qariibsanayo. Hadda ka hor waa la isku dayey. Netanyahu guri uu ku leeyahay tuulada Alqasari ah ayaa lala beegsaday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ururka Xisbullah ay soo direen. Haddana Israa'iil tilaabadan ay baratay oo ay siyaasiyiinta ku layso, waxaad moodaa haddii ay dhab tahay warkan ay sheegayaan, sababta saa loo leeyahay waxa weeye Israa'iil warkeeda layskuma hadlayo. Hadday dhab tahay warkan ay sheegayaan, waxaa bilaabatay in Israa'iil dadka waxay u geysan jirtay mas-uuliyiinta in ayadana madaxdeeda ay la soo gudboonaadaan. Wararkan ay sheegaysana waxay u baahan yihiin dhanka Xamaas war ka soo baxa oo lagu xaqiijinayo ama lagu beenaynayo. Tan kale, Israa'iil wax walba ay sheegto adduunkii qaati ayuu ka taagan yahay, warkeeda wax ka saxa ma jiraan.
Waa gartay. Waaya, markan dhinaca kale aynu ka eegno wadamada reer Yurub iyo Netanyahu faraha foodida ay isugu taagan yihiin. Belgium baa ugu dambeysay, waa cambaaraynaya. Macron baa kasii horreeyey. Britain laftigeeda xataa wuxuu yidhi waxaa dhammaaday saamayntii aad lahaydeen. Marka welina wadamada Midowga Yurub ku jira iyo dhammaan Yurub waxaa lagu eedeynaya inaysan Israa'iil wax aanu qabatayna saarin, sida uu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez. Marka hadaladan dhaliisha ah iyo qayldhaantan laga saaray marinka Gaza ma waxay noqon kartaa timirtii hore oo dabiloowa?
Wadamada Yurub wararkan ka soo baxaya waxa weeye caalamka ayaa isbeddel xoog lagu socdaa. Waxaa muuqata in ay muddo dheer ku andacoonayeen inay xuquuqda aadanaha, xorriyadda saxaafadda, ilaalinta dumarka iyo caruurta ay ku andacoonayeen, laakiin hadda waxaa cad oo khabiiro badan oo reer galbeedka ay sheegayaan iyo kuwa Israa'iiliyiina in reer galbeedku ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddooda, hadalka afka ay ka sheegayaan iyo ficilkoodana inuu kala fog yahay.
Bishan Sebtembar shirka guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay lagu imaanayo, shaki kuma jiro in caalamku uu aqoonsan doono dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, waxaana go'doon noqon doona, sida hadalka loo dhigay, wadanka Maraykanka keligii. Wadamadan Yurub hadda waxaad moodaa inaynan ka hor imaan karin qaraarkaasi guud, sababtoo ah sida khabiirada hadalka u dhigayaan, caalamka dadka ku nool oo 8 bilyan ku dhow, Yurub iyo Maraykanka waxay ka yihiin 9%. 91% ayaa la filayaa inay taageeraan xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hadday diidaan iyo hadday yeelaanba waa la taageerayaa, laakiin warkooda khabiiradii reer galbeedka, profesoradii kuwii Israa'iil ayaa waxay leeyihiin waxa ay sheegayaan kuma filna. Israa'iil dambiye dagaal ayay ku jirtaa, xasuuq ayay geysanaysaa, baahi ayay dad u dilaysaa, waa in gacmaha laga qabtaa. Maraykanka iyo wadamo badan oo Yurubana waxaad moodaa inay hoosta kala xiran yihiin sida hadalka loo dhigay.
Waayahay, waanu ku soconaynaa falanqaynta. Balan eegno markan war ka soo baxay guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Warbaahinta Falastiiniyiinta iyo tan Carabta ayaa waxay sheegaysaa in mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Xamaas iminka muuqaal uu soo duubay, isagoo sheegaya in howlgallo culus ay ka fuliyeen Marinka Gaza oo ay ku beegsanayaan gaadiidka ciidanka Israa'iil. Waxaana uu sheegayaa Jabaaliye iyo Alzaytuun inay ka dhaceen howlgallo, wuxuuna leeyahay waxaana waa bilowgiiba marka loo eego waxaa Gaza ku sugaya ciidanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale uu sheegay howlgalkan oo ugu magac daray dhagaxyadii Daa'uud iyo sidoo kale usha Muuse inay noqon doonaan kuwo, sida hadalku u yiri, mucjiso ay ka dhici doonto. Waa hagaag, Maxamed, hadalladan kale waxaa inta badan sii dayn jiray Abu Cubayda. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa Abu Cubayda inay dishay. Marka in Abu Cubayda maanta uusan hadlin oo sarkaal kale uu hadlay, inkastoo wejigiisa laftigiisa uu daboolan yahay, ma waxay si fariin hoose u muujinaysaa, inkastoo Xamaas aysan beenin ama aysan rumayn warka Israa'iil ka soo yeeraya, ma loo qaadan karaa in meesha uu ka baxay afhayeenkii oo markaa cid kaloo bedeshay ay hadlayso?
Xaqiiqada dhabta ah ee la xiriirta in Abu Cubayda la dilay, cidda keliya aan ka sugayn waa ururka Xamaas. Israa'iil way dili kartaa, muddo badan ayay raadinaysay Abu Cubayda. Haddii aan dabeecadiisa ka sheekeyno, mar kasta uu soo baxo afka ayaa u xiran. In ka badan 400 oo qof oo qoyskiisa ka mid ah ayaa Israa'iil dishay iyada oo raadinaysa ninkaas. Hadduu dhintana kama duwana hogaamiyaashii hore oo dhintay, sida uu hadalka u dhigay khabiir lafagura arrimaha dagaalka marinka Gaza. Hore ayay mas-uuliyiinta ururka Xamaas u sheegeen haddii caruurtooda, waalidkooda, xaasaskooda la laayo in dagaalkani uunan noqonaynin mid ay joojiyaan ama lagu baksado. Kulligood waxay ku sheegeen inay yihiin dad shahiiday, dad badanna waa shahiidayaan inta lagu jiro dagaalkan. Israa'iilna mar kasta oo ay tallaabo culus la gudboonaato ama cambaareyn culus ay la timaado caalamka kaga soo wajahdo, markii isbitaalkii Naasir waxay ka geysatay, waxay isku daydaa in ay marmarsiyo ka dhigato mas-uul sare oo ururka Xamaas ayaan dilnay. Marka xaqiiqada ururka Xamaas ayaan ka sugaynaa. Tan kale oo ayadana aan meesha ka dheerayn waxa weeye dagaalka marinka Gaza ka socda, gaar ahaan deegaanka Shujaaciya. Khabiiradoo dhan waxay isku raaceen in Israa'iil ay u qaati la'dahay ciidankeedii kaydka ahaa ee la abaabulayay inay dagaalka diidayaan, in kuwii dagaalamayay aynan ku dhicin inay dagaalka sii wadaan, in xaalku uu aada ugu xun yahay siyaasad ahaana Israa'iil inay go'doon tahay caalamka oo dhan. Wadamadii saaxiibadeeda ahaa ee Yurub ayaa ayaga laftirkooda qayladhaantooda la maqlayaa. Xaqiiqada meesha jirta ee Abu Cubeyda la xiriirta wakhtigu unbaa sheegi doona.